Ma aha mid Soomaali lagu duminayo, ma aha mid dowladnimadii lagu baabi'inayo, ma aha mid dowladnimadii Soomaaliya meeshay joogto meel ka xun loo sii wado. Waxay ahayd war sidani ma noqonayso, taladaani dad bay ka dhaxaysaa, aan isu nimaadno, aan ka tashanno, sidani sax maaha. Waxay dowladnimadu ku socotay wejigeeda inayna ku hallaabin. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa madaxweynaha, isagii madaxweynaha ahaa waxaa wax badan ka maqan shalay meeshii uu soo maray iyo marxaladihii lagu jiray iyo hadalladiisii iyo wixii shalay markii aan waxyaalaha qaarkood la diidanaa meesha uu taagnaa. Maanta extreme 360° buu wareegay, umana muuqato. Waadna ogtihiin waxaa maanta inala fadhiya Sheekh Shariif iyo senator madaxweyne hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole, ood garanaysaan 2012-kii meesha ay gaarayeen iyo hadalladu meelaha uu gaarayeen, dhinaandhirintu ilaa markaa dambe laga gaaro dowladdii lasoo khatimo kumeelgaarka ahayd oo loo gudbo dowladnimada. Aniga Xasan labadoodnoo bannaankaan ka joognay markaas, maanaan ahayn dadkii dowladda ku dhex jiray ee wax samaynayay. In markaa maanta ay noqoto inaan arki weyno shalay wixii la soo maray iyo siday ahayd, oo maanta aan qaadanno sidan aan yeelayaa, anaa kan samaynaya. Hadday dictatorship wax tarayso Soomaaliya meel hore ka bixin lahayd. Maanta halkaas waa lasoo dhaafay, adduunkuna hadda uu ka gudbay barnaamijkaas. Sidaa daraaddeed ba waxaa muhiimadda shirka ay tahay ama natiijada ka soo bixi doontahay inayna Soomaaliya ku jiri karaynin gacan hal qof indhala-aan sidan aan yeelaynaa waan ku soconaynaa ay tahay sidii shalayba la yeelayay, sida maanta ayna ina huraynin in la yeelo, talada miiska la saaro, waktiga dhimanna la garanayo. Waktiga dhiman ee maanta ka dhiman xilligii doorashadu, baarlamaankuna waa la yaqaanaa, Abril buu dhacayay, madaxweynahana waan garanaynaa. Inaan hadda intaa ka badan hawshaasi aynay noqon karin hawl sii socoto. Taana macnaheedu uu yahay dhibaatada ka timaada waa mid qof walba saamaynayso, taabanaysa. Taasaan doonaynaa marka inaan ka hortagno oo la caddeeyo inayna suurtagal noqon karaynin waktiga loogu talagalay waxaan inuu dhaafo.